Mashruucan dee ahmiyadda uu leeyahay sooga sheekeyn mayno, waxaan filayaa waana laga hadlay. Mid ka mid a mushkiladaha ugu waaweyn ee dalkan haysta ayuu xal u yahay. Marka innaga mushkiladaha ugu waaweyn ayna haystaay waxaa waaye waa amniga, waa dhaqaalaha. Mid weyn oo aada u dhib badani waa arrimaha bulshada iyo qaab nololeedka bulshadeenna ayaa mid ka mid ah, taas ayay qeyb weyn ka tahay. Marka 1 million oo Soomaali ah haddiiba noloshoodii caadiga ahayd ay kusoo noqdaan oo meesha ay hadda yaallaan ay ka yimaadaan laga soo raro, waa guul aada u weyn. Marka mashruucu aada iyo aad buu runtii ayuu muhiimad u yahay. Waa qorshihii oo dhammaystiran, waxaa dhimani waa fulintii. Marka waxaan rajaynayaa in fulintana si weyn looga qayb qaato. Waxaan xoojinayaa in maadaama qorshahan cad yahay, lagana soo wada shaqeeyey, sida la sheegayna Soomaali oo dhan ay u dhan tahay, waa qorshe mudan in loo dhaga nuglaado, donorskuna ay ku bixiyaan, ay fund gareeyaan, dadka Soomaaliyeedna ka qayb qaataan. Maxaa keenay barakaca? Waa laga sheekeeyey. Waxaa ugu horreeyey dee colaadihii ayaa ugu horreeyey. Colaadaha ayaa keenay. Soomaali isdishay oo islaysay ayaa abuurtay barakaca. Waxaa abuuray argagixiso dadkii barakicisay ayaa abuurtay. Waxaa abuuray duufaano daadad ah, abaaro ayaa keenay. Ma sahlana qofku inuu deegaankiisii iyo gurigiisii iyo xoolihiisii iyo beerihiisii inta kasoo guuro meel uusan waxba ku ogeyn, inta ilmihiisii gacmaha soo qabsado inuu soo aado, ma sahlana. Duruuf kusoo kaliftay baa jirtay. Waxaa nasiib darro ah inay weli duruufahaasi ay sii jiraan oo ay sii socdaan, taas oo sidii uu Wasiir Faarax sheegay keentay inay barakacnimadii iyo displacementkii inuu sii socdo oo sii bato, oo dee hadda aan maraynaba waxa waaye aan ka hadlayno over 3.5 million Soomaali ah inay yihiin dad oo barakacyaal inay yihiin. Runtii waa arrin laga naxo, waa arrin aan qurux badnayn, waa arrin u baahan in si wada jir ah in wax looga qabto u baahan waay. Marka dhibaatadii keentay qeybo ka mid ah ayaa sii socota oo colaadda ugu horeyso oo weli socota. Argagixisadii baa weli jirta oo ay isan istaagaynin haddii aan argagixisada si la odhan oo aan dalkan laga qaban oo aan dadka Soomaaliyeed iska xoreyn oo aan dadka Soomaaliyeed lagu kaalmaynin siday nimankaas sooga qaban lahaayeen, way sii soconaysaa barakacnimadu, way sii soconaysaa, industrigani wuu sii weynaanaya. Marka haddii aan beelaha Soomaaliyeed ee dagaalamaya ee saakadana ugu dambeysay ay jiraan dagaalo dhacay oo dagaal beeladii dhacay, haddii ayna dadka Soomaaliyeed caqliga usoo noqon oo aysan fahmin war walaalkaa oo dishay inuusan micno ku sameynayn, aysan fahmin akhriya adduuntoona, dee weli barakacnimadii iyo qaxootigii wuu iska soconaya. Haddii aynaan xal u helin abaaraha, abaaruhu dowladaha kale waa ku dhacaa. Kenya waa deris, Ethiopia waa derisa, Jabuuti waa derisa, intaba way problemka waynala qabaan, laakiin institutionskii iyo xalkii gacanta ku hayay ayaa u taagan. Marka waa la xalliyaa. Waxay Ma keento barakacyaal badan, ma keento. Hadday keentana isla markaba waa la xaliyaa. Marka innagu waxaynu u baahan nahay inaynu xoojinno, dhisno hay'adihii dowladeed, hay'adihii dowladda ee hawshaas ka shaqayn jiray, hay'adihii dowladda ee arrinta programkan hadda laga sheekeeyey ee gacanta ku hayay, iyo kuwii ka hortagga iyo ka dabatagga iyo markay problem dhacdo ka shaqaynteeda intaba ku shaqada lahaa inaan xoojinno. Waa yaxaa dhibaatada Soomaaliya haysata waxaa ka mid ah dadkaas soo barakacay kuwa yihiin. Soomaaliya dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha, traditionally sidaas ahayd. Marka dadkan waa dadkii wax soo saari jiray, xoolaha dhaqi jiray, beeraha fali jiray oo soo saari jiray waaye dadka soo qaxay. Arrintaa marka waxay keentay in ay dhibaato dhaqaale ay ka dhalato weyn. Maxaa jira, dadkii dee ka shaqaynayay hawshaa waxaa waaye displacement bay noqdeen, meelay ku xaraysan yihiin. Marka wax soo saarkii hoos buu u dhacay, xoolihii iyo tarbiyeyntoodii iyo dhaqidoodiina hoos bay u dhacday. Marka waa saameyn dhaqaale oo weyn ayay ku yeelatay guud ahaan dalka Soomaaliya arrintaas. Waxaa marka noo daran, haba nagu dhacdo intaas, abaartu ha nagu dhacdo, daadadku fatahaadu ha dhacaan, colaaduhu ha dhacaan, dadkii ha soo qaxaanoo displacement ha noqdaan. Waxaa noo daran maahmaadii Soomaaliyeed ahayd, wixii uu ibaday wuxuu ibaray baa ka daran, ayaa nagu dhacday. Dadkii dhaqan lifestyle bay noqotayba, qaxootinimadii iyo barakacnimadii ayaa lala qabsaday. Waxaaba adagba oo hadda anigu aan isleeyahay portionkay ugu talagaleen tiimka diyaariyay hawshaan, aan isleeyahay inay ku dareen iyo in kalama aqaan, anugu kumaan arkayne. War dadka maskaxiyan in la daweeyo oo ay ka bixi karaan xataa displacement oo ay sidoodii caadigaha ku noqon karaan, maxaa loogu talagalay? Iyada lafteeda istaraatiijiyad gaar u baahan. Maba aaminsanaba dadku way ka baxeen inay dadku yani mentally qofku waa soo burburay markuu gurigiis ka soo baxay, soo rafaaday, gacmaha soo qabsaday, ilmihiisi qaar laga yaabo jidka inuu kaga yimid, qaar kusoo dhinteen. Problemkaasi markuu dhacay, qofkii halkanuu yimaaday noloshii. Marka qofkaasi isagii oo problem haysto oo aan fayoobeyn ayuu dabcan uu meesha soo galay. Dhib badan baa soo maray. Ugu dambaystii noloshii waa la qabsaday. Waxaa dhici kartaba inuu helay nolol tii kale ka wanaagsan oo ka dhib yar. Magaaluu yimid, xoolihii uu dhaqi jiray waa iskaga yimid, beertii dhibka badnayd ma jirto, waa loo gurgurmaday oo raashin waa helay. Waxa weeye shaqo ma qabto, wuu iska fadhiyaa, laakiin waxaa laga yaabaa in maxaan ku dhahaa, waxoogaa kale meelo kale hay'ado ka siiyeen, waxoogaa kaar ah u soo dhacay, wax maaragtay wixii loo soo sameeyey. Qofkii marka wixiisi wuuba iska helayba. Qofkaa marka inuu noqdo oo xoolihiisii iyo deegaankiisii ku noqdana ma rabo, inuu shaqaysto oo uu shaqo galo oo gacmihiisa ku shaqaysta mar labaadna qofkii maba ogola, ma yeelayo. Wuxuu rabaa sidaa inuu ku joogo, halkaa inuu fadhiyu rabaa. Waxaa kaaga sii daran, waa ognahay oo IDP-yadii waxay noqdeen meelo lagu sii dul nool yahay. Kuwaaba sii dul haysta, kuwaa hoosta ka haysta, kuwaa kor ka haysta, kuwaa mashaakil ka haysta. Marka waxay noqotay isku raran ila meerayso ku xiran oo aan Bulshada dhaqankeennii xataa dhibaato badan geystay, amnigay dhibaato ku lagu hayaa, oy dhibaato ay ku haysaa. Maxaa jira? Dee cashwaa'iyaadka la wada degan yahay ee lais wada kor degan yahay, wax ku dhex jiraba Ilaahay baa og. Marka dhaqanka noocaasa inaan bedelno waxay u baahan tahay inaan maskaxda bedelno ayay u baahan tahay, oo dadka maskaxdooda aan bedelno ay u baahan tahay.